Ma og tahay oo maxaa ka taqaanaa taariikhda dalka Soomaaliya oo kooban laga soo bilaabo sannaddii 1960-kii ilaa laga soo gaaro 2009-kii? Isla taariikhdaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya waxaa noqday Aadan Cabdulle Cismaan Dacar, Aadan Cadde, waxaana uu madaxweynaha ahaa ilaa Juun 10-keedii 1967-kii, markaasi oo doorasho uu madaxweynenimada kula wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1908-dii ilaa laga soo gaaro Juun 8-deedii 2007-dii. Bishii Janaayo ama Janwari 1962-kii, madaxweynihii hore ee geeriyooday ee waddanka Koonfur Afrika, Nelson Rolihlahla Mandela, ayaa u mahad celiyey afar waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Mandela waxa uu ka khudbeeyey shirkii la odhan jiray Pan African ee lagu qabtay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, isagoo u mahadnaqay afar dal oo Afrikaan oo xilligaasi xor ahaa, kuwaasi oo kulankaasi goobjoog ka ahaa, waxaana ka mid ahaa Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Tanganyika oo haatan Tanzaniya loogu yeero. Waxaana uu Mandela dalalkaasi uga mahadceliyey sida ay cunaqabataynta siyaasadeed iyo midda dhaqaalaba u saareen dowladdii markaasi midabta koorka ku haysatay waddanka Koonfur Afrika iyo sidii ay dalalkaasi magangelya u siiyeen qaxootigii reer South Afrikaanka ahaa. Bishii Juun 10-keedii 1967-kii waxaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Bishii Oktoobar 15-keeda 1969-kii ayaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo booqasho ku marayay magaalada Laascaanood. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1919-kii ilaa laga soo gaaro 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii. Oktoobar 21-keedii 1969-kii, inqilaabkii loo baxshay inqilaabkii aan dhiigga ku daadan ayaa ka dhacay Soomaaliya, waxaana sidaasi xukunka ku qabsaday oo talada dalka Soomaaliya kula wareegay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Oktoobar 21-keedii sannaddii 1972-kii waxaa si rasmi ah loo qoray afka Soomaaliga oo wixii xilligaasi ka horreeyey aan la qori jirin, balse Soomaalida weligood ku hadli jireen luuqaddaasi. Janaayo 23-keedii sannaddii 1975-kii, culimo Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey sharci ay soo rogtay xukuumaddii Siyaad Barre ee kacaanka, sharcigaasi oo ka hor imaanaya in Qur-aanka ama xukunka Allah sida la sheego, maadaama ay dadka Soomaaliyeed 100% Muslim Sunni ah yihiin, u cuntami weyday. Xukunkaasi ayay culimmada ka gudoodeen, waxaana loogu jawaabay in 10 culimmadii ka mid ahaa xukun dil ah lagu xukumo, waxaana culimmadaasi magaalada Muqdisho lagu toogtay 23-kii bishii Janaayo 1975-kii. Taariikh 9 bishii afraadii Abril 1978-kii waxaa dhicisoobay inqilaab ama afgembi military oo lala maaganaa in lagu rido meeshana looga saaro xukuumaddii Siyaad Barre, waxaana la toogtay 17 ka mid ah raggii inqilaabka lagu tuhmay oo uu ku jiray Korneel Maxamed Sheekh Cismaan oo ahaa hogaamiyihii inqilaabka. Xilligaasi ayuu Cabdulaahi Yuusuf ka baxay dalka Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa raggii ku jiray lafdhabartana ka ahaa fulinta inqilaabkaasi. Inqilaabku waxa uu qorshihiisu ahaa in uu dhaco Abril 12-keedii 1978-kii, laakiin waxa uu ka soo hormaray xilligii loogu talagalay oo waxa uu dhacay taariikhda markii ay ku beegneed 9 bishii Abril 1978-kii, waana uu fashilmay. Bishii Sebtembar 1978-kii, Kolonel Cabdulaahi Yuusuf ayaa aasaasay mucaaradkii ugu horreeyey ee taariikhda dalka Soomaaliya, waa jabhaddii la odhan jiray SSF, taasi oo bishii Oktoobar 1981-kii isku beddeshay SSDF. Bishii Janaayo taarikh 30 1984-kii, weerar diyaaradeed ee ay la beegsatay magaalada Boorame xukuumaddii dalka Soomaaliya ka talinaysay ayaa waxaa la sheegay ilaa 37 arday oo da'dooda u dhexaysay 6 ilaa iyo 14 sano iyo afar macalin in halkaasi ay ku dhinteen. Bishii Agosto taarikh 7 1990-kii, jabhadihii SNM oo la asaasay Abril 1981-kii iyo USC oo la asaasay 1989-kii iyo SPM oo la asaasay bishii Maarso ama Maaj 1989-kii ayaa u midoobay sidii ay u tuuri lahaayeen meeshan uga saari lahaayeen xukuumaddii madaxweyne Siyaad Barre oo dalka Soomaaliya guud ahaan ka arrimin jirtay. Janaayo 27-kii 1991-kii, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ayaa ka baxay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, jabhaddana halkaasi ayay la wareegeen. Bishii Nofembar taarikh 17 1991-kii, awoodku dagaalankii u dhexeeyey qabqablayaashii dagaalka ee dalka Soomaaliya ayaa markaasi isku rogay dagaal. Kumanaan shacab ah ayaa ku dhintay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Bishii Maarso taarikh 3 1992-kii, qabqablayaashii iska soo horjeeday ayaa wada saxiixday heshiis xabadjoojin ah oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, laakiin waxay qabqablayaashu ku heshiin waayeen sida loo maareynayo xabadjoojintaasi. Abril 24-keedii 1992-kii, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyso ayaa ogolaaday in Soomaaliya loo diro 50 qof oo kor ka ilaaliyo kalana socdo xabad joojinta la kala saxiixday iyo Siyaad Barre oo dalka isaga sii baxay xilligaasi. Sebtembar 19-keedii isla sannadaasi 1992-kii, Jenaraal Maxamed Faarax Ceydeed oo ku laabtay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaasina diiday in dalka Soomaaliya la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socdo Qaramada Midoobay. Bishii Disembar taarikh 3 1992-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalin ah oo uu hogaaminayo Maraykanka. Haddaba bishii Disembar taarikh 9 1992-kii, ciidamada badda ee Maraykanka ee Mariniska oo cagta dhiga xeebta dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayagoo watay magacii ahaa howlgalkii rajo soo celinta. Janaayo ama Janwari 15-keedii 1993-kii, wadahadal ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa maleeshiyooyinkii iska soo horjeeda ee Soomaaliya ku kala saxiixdeen heshiis ay ku joojinayaan dagaalka waddanka Soomaaliya ka socday, heshiiskaas oo ka mid ahaa heshiisyo badan oo ay kala saxiixdeen. Taarikh 4 bishii shanaad ee Mey 1993-kii, Amerikaanka ayaa hogaaminta ciidamadii howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejiyay Qaramada Midoobay. 3-dii bishii tobanaad ee Oktoobar 1993-kii, 18 ka tirsan ciidamada sida raxa u booda ee Rangerska ama kumaandosta Maraykanka iyo hal askari oo waddanka Maleeshiya ka soo jeedo ayaa la dilay, waxaana la dhaawacay 74 Maraykan ah kadib markii Muqdisho lagu soo riday laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ama helikobteriska oo Maraykanka ay leeyihiin oo weliba lagu magacaabo Black Hawk Down. Meydadka askarta la dilay ee Amerikaanka ayaa lagu jiiday waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waagii dambe arrintaasi waxaa laga sameeyey filim la magac baxay Black Hawk Down. Taarikh 28 bishii Maarso 1994-kii, howlgalkii Amerikaanka ka waday dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo afjaray. Janaayo 2-deedii 1995-kii, Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday magaalada Lagos ee waddanka Nigeria. Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre waxa uu noolaa, sida la sheegay, intii u dhexaysay sannaddii 1919-kii ilaa laga soo gaaro Janaayo taarikh 2 1995-kii. Bishii Febraayo 28-keedii sannadaasi dhexdeeda 95-tii, ciidamada badda ee Maraykanka iyo ciidamada Talyaaniga ayaa ka qayb qaatay daadgurayntii ciidamadii Qaramada Midoobay ee laga daadguraynayay Soomaaliya. Taarikh 1 bishii sideedaad ee Agosto 1996-dii, Maxamed Faarax Ceydiid ayaa u dhintay dhaawac soo gaaray. Ceydiid waxa uu noolaa intii u dhexaysay Disembar 15-keedii 1934-tii ilaa Agosto 1-deedii 1996-dii. Sannadihii 1997-dii ilaa 1998-dii, jariirad ama wargeys ka soo baxo waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray Famiglia Cristiana ayaa daabacday qoraallo xiriir ah oo si waadax ah u faahfaahinaysa ama bayaan ah eedeymo la xiriira sunta lagu qubo ama lagu daadiyo lagu duuga dalka Soomaaliya, oo ay jariiradda magacaawday laba shirkadood ee kala ah Achia Partners oo Switzerland laga leeyahay iyo Progresso oo laga leeyahay waddanka Talyaaniga. Baaritaankaasi jariiradda waxaa ka dambeeyey in European Green Party ay warbaahinta usoo bandhigeen, islamar ahaantaasna ee baarlamaanka Yurub u gudbiyeen nuqlo ka mid ah heshiis ay kala saxiixdeen labadaasi shirkadood iyo nin matalayay madaxweynihii maamulkii Muqdisho ee xilligaasi ee Cali Mahdi Maxamed. Heshiiskaas oo ahaa in Soomaaliya lagu duugo sun ama toxic waste waxa afqalaad lagu yidhaahdo, miisaankeeda waxaa la sheegay inuu dhammaa 10 milyan oo tan, taasi oo lagu beddeshay 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah. May 2-deedii sannaddii 2000, shir Soomaalida lagu heshiisiinayay ayaa ka bilowday tuulada Carta ee dalka Jabuuti, shirkaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 200 oo Soomaali hogaamiyaasheeda ka tirsan. Agosto 13-keedii isla sannadaasi 2000, waxaa madaxweyne u noqday Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarihiisana wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Juun 5-teedii sannaddii 2001-dii, Maxamed Cawaale Liibaan Oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Toronto ee waddanka Canada. Taarikh 3 bishii shanaad ee Mey 2002-dii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Cigaal waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexaysay 26-kii Juun 1960-kii ilaa 12-kii Julay 1960-kii. Cigaal waxa uu noolaa intii u dhexaysay bishii Agast ama Agoosto 15-keedii 1928-dii ilaa Mey 3-deedii 2002-dii. Bishii Oktoobar 15-keedii 2002-dii, shirkii 14aad ee nabadeynta Soomaaliya ayaa ka dhacay ama ka furmay magaalada Eldoret ee dalkani Kenya. Sebtembar 15-keedii sannaddii 2003-dii waxaa lagu heshiiyey axdi kumeel gaar ah ee Soomaalida iyo weliba dowladda in la dhiso oo ay codbixin dalka Soomaaliya ku gaarsiin doonto muddo 5 sannadood ah, taasoo ku xigtay markii uu dhammaaday wakhtigii 3da sano ee dowladdii hore kumeel gaarka ahayd. Dowladdan cusub waxaa loo bixiyey Dowladda Federaalka Kumeel Gaarka. Bishii sideedaad sannaddii 2004-tii, wafdigii ka qaybgalaya shirkii Soomaalida uga socday dalkani Kenya ayaa doortay 275 xildhibaan, kuwaasi oo lagu soo xulay hab qabiil oo loo bixiyey 4.5 ama 4.5. Taarikh 10 bishii 10aad ee Octobar sannaddii 2004-tii, baarlamaankii dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayay u doorteen madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya.